Guddigii uu hogaaminayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed oo kasoo laabtay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ ayaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho, halkaasi oo ay kusoo dhaweeyeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Waryahayaga Ayuub Aadan Xasan oo tegay garoonkaasi ayaa warkan inooga diyaariyey.
Halkan oo ah garoonka Aadan Cadde International Airport waxaa maanta soo gaaray guddigii u qaabilsanaa arrimaha kiiska badda dacwadda oo uu hogaaminayo ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed. Wafdiga sidoo kale waxaa halkan ku soo dhoweeyey guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Finish iyo wasiiro, xildhibaano, siyaasiyiin, ururada bulshada rayidka iyo sidoo kale shacabka magaalada Muqdisho oo halkan ku wada sugnaa dhammaantooda, iyagoo soo dhoweyn iyo hambalyo u diraya ra'iisul wasaare ku-xigeenka, guddigiisa iyo qareennadii difaacay badda Soomaaliya. Ugu horreyn waxaa soo dhoweynta ka hadlay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamed Cumar Finish, waxa uuna u hambaliyeeyey guusha u soo hoyatay ay soo hoyeen ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo qareennadiisii la socdayba.
Waxaan idinku soo dhowaynaynaa dalkiinni hooyo, magaalada caasimadda ah ee Soomaaliya, Muqdisho, eraboorkeeda Aadan Cadde International Airport. Mudanayaal, waxaan isugu hambalyaynaynaa guushii taariikhiga ahayd ee aad ka soo hoyseen ee dacwaddii badda ee u dhexaysay dalka Kenya iyo Soomaaliya. Mudanayaal, waxaa jiri doona, haddii Alla idmo, hambalyo weyn iyo mahadnaq weyn oo bulshada Soomaaliyeed oo dhan ama in badan oo ka mid ah bulshada aan idhaahdo ay meel fagaaraha isugu soo bixi doonaan, laysuguna hambalyo doono guushaas taariikhiga ah ee u soo hoyatay dalka Soomaaliya. Mudanayaal marwooyin, dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan waxay ka dhur sugayeen xukunka ICJ, maxkamadda adduunka ee cadaaladda, inay dhacdo. Tii ayaa dhacday, una dhacday sidii aan u rabnay, Ilaahay idankiisa.
Waxaa sidoo kale ka hadlay ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed oo arrimaha badda iyo guusha Soomaaliya u soo hoyatay si wanaagsan kaga hadlay.
Guul baynu joognaa maanta. Waxaynu joognaa goor Soomaaliya ay leedahay bad xadkeedu cad yahay, jeexan yahay, sharciga caalamiga ah lagu sugay, aynu guulaysannay, taariikhi ah ay tahay inaynu ku fara adeegno. Guushaasi waa guul dhammaan shacbiga Soomaaliyeed u soo hoyatay, dowladda Soomaaliya u soo hoyatay, xukuumad iyo shacabba u soo hoyatay. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan mas-uuliyiintii Soomaaliyeed iyo shacbiweynihii Soomaaliyeed ee kaalinta firfircoon ka qaatay, ee ka shaqeeyey, ee habeen iyo dharaar u soo jeeday in kiiskaas badda ama dacwadda badda iyo innaga iyo Kenya inaga dhexaysa ay ku soo dhammaato xukun cadaalad ah oo cadaalad ku dhisan oo xaq ah. Waa xaq aynu lahayn oo aynu soo dhacsannay oo inoo soo noqday. Maanta uu cad yahay xuduudbiyeedka aynu Kenya la leenahay halka uu gaadhsiisan yahay. Soomaaliya way guulaysatay. Saddexda heer ee baddu tahaybana Soomaaliya ayaa ku guulaysatay doodihii iyo dacwadii maxkamadda caalamiga ah. Haddaad u daba gasho tallaabo tallaabo, mar walba waxaa la qaatay dooddii Soomaaliya, waxaana la buriyey oo wax makama jiraan laga soo qaaday lagana dhigay dooddii Kenya ay ku doodaysay.
Ayub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.